Guddiga Abaaraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka kooban culimooyin, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa maanta soo saaray baaq degdeg ah oo ku aaddan abaaraha ba'an ee ka jira degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Guddiga ayaa baaqan ku muujiyay walaac xooggan oo ay ka qabaan saameynta daran ee abaaruhu ku yeesheen nolosha dadka iyo dunyada ku nool degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, iyagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo gargaar degdeg ah oo bini'aadantinimo. Sidoo kale, guddiga wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka, hay'adaha gargaarka, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran.
Annagoo ah guddi ka kooban saddex qaybood: casato iyo culimo iyo odayaal dhaqan. Waxaad og tihiin maantay waxaa waddanka ka jiro, walaalayaal, abaar in badan oo waayo arag ama waayeel ah ayna sheegin tanoo kale iyo carrada ka jirto. Annagoo aragnay baahidii dhib ka jirto waddanka jiro, waxaan ii soo gudbinaynaa dadka muxsiniinta ah oo islaamka ah, qofku wax la baxayo, inay maanta gobolkii oo dhib ka jiro, degmada hadda aan ka hadlayno oon joognan oo Bale Xaawana dhibkaas inagu ka jiro. Haddaan maanta dadkii la caawin oon loo gurman, dunya laga hadli maayo. Waxaad maqli doontaan intaas oo qoysas ah yaa halaagsamay.
Waxaan ugu soo gudbinaynaa dhibaato ka jirto deegaankan annagoo aan joogno oo ah abaar ba'an oo aada u dhibaataysan. Wixii laa ilaaha ila allahu le waxaan ka codsanaynaa inay wax nala soo gaaraan, gaar ahaan dadka gobolkan u dhashay. Waxaan ka codsanaynaa meel ay joogaanba inay wax nala soo gaaraan. Waxaan kaloo wax ka codsanaynaa suldaamada naga maqan oo na dhegaysanhayo iyo ugaaska beesha oo na dhegaysanhayo, hadduu codka nagu soo gaaro, deg deg inaan la fadhinin ee degmadan Beled Xaawo ciddii berri ka maalin dadkeeda ama dadweynaheeda ama deegaankeeda nolol ka rabtay, dadki waa baaba'ahayaan, in la soo gaaro na waan idinka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa Ilaahay dartiis, dadkaas baan u istaagnay annaga, wixii aan heli karnana waa dhiibaynaa, annagu waa bilaabaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega noo soo gaartaan.
Maanta oo ay tahay 31-ka bisha Janaayo 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Beled Xaawo, kana kooban culamaa udiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan. Waxaan diraynaa dhowr baaq. Baaqa koowaad waxaan u diraynaa dadka muxsiniinta ah ee fariinteennan ay gaari doonto inay insha Allahu tacaala la soo gaaraan gurmad wixii ay awoodaan dadka ku dhibaataysan gobolkan ama degmadeennan iyo nawaaxigeeda. Dadkaasaan baaqa koowaad u diraynaa. Baaqa labaadna waxaan u diraynaa dadka reer Beled Xaawo. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala olole loogu gurmanhayo dadkaas. Marka waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan, nagalana qayb qaataan arrintaa iyada ah oo aan bilaabi doono asbuucan gudihiis. Midka saddexaadna waxaan u diraynaa maamulka degmada iyo maamulada kore intaba inay dadkan mas-uuliyaddoodii ay qaateen, Ilaahay hortiisana la weydiin doono. Xilliga adag ay ku jiraanna haddaysan ka jawaabin, Ilaahay idankii ay arrintaas iyaga kusoo laaban doonto. Marka iyagana baaq saddexaad baan u diraynaa. Dhammaanteenna waxaan isku baraarujinaynaa inaan arrinta gobolka Gedo ama degmadan Beled Xaawo iyo abaaraha iyo culayska inaan u gurmanno oo aan u istaagno.
Marka walaalayaal, meelaad joogtaanba, baaqaas guddigu uu dirayo waxa uu ku socdaa cid walba oo Ilaah subxaanahu wa tacaala rumaysan, walaalnimada islaamkana rumaysan, ehelnimo iyo isu damqashana rumaysan, inay gurmadka ka qayb qaataan. Culaysku wuu ka batay dadkii deegaanka joogay, waa keligood ma qaadi karaan. Marka jaaliyadaha deegaanka iyo muslimiinta iyo Soomaalida meel ay joogaanba inay nagala qayb qaataan badbaadinta dadkaas ayaan u soo gudbinaynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.